Baarudow, waad mahadsan tahay. Sababta maanta meeshaan u imaano waxaa waaye waxaan la soconnay wafdi ay hogaaminaysay wasiiradda Margaret Kobia. Wasiiraddaas oo xilkeeda uu yahay, uu ka mid yahay mashruucan la dhahayo Dr. Deep, K Dr. Deep. Sidaad la socotaan, mashruucan K Dr. Deep, Kenya Displacement Impact Project, waxaa weeyey mid micnaha loogu talagalay deegaanada uu saameeyey qaxootiga. Garissa County markii la dhahaa ama dowlad deegaanka Garissa, waxaa mashruucaas laga hirgelinayay Lagdheera, Faafi iyo Dhadhaab. Marka maanta safarkaan u imaanay, wasiirtaan la soconnay oo aan soo raacnay annagoo xildhibaanadii Lagdheera, Dhadhaab iyo Faafi. Marka mashruucaan u imaanay, maadaama ay hoos imaanaysa mashaariicdan wasiirta, maanta waxay ku samaynaysa kormeera wax alla wixii mashaariic oo laga hirgeliyey, maxaa la dhihi jiray, deegaankan Dhadhaab. Waa la socotiin, wasiirkii hore oo Eugene Wamalwa wuxuu kormeer kusoo sameeyey Lagdheera intaan laga bedelin wasaaraddii hore uu hayni jiray oo maanta gabadhan lagu wareejiyey. Marka maanta kormeeray u socotay wax alla wixii mashaariic inta laga hirgeliyey. Dhadhaab Secondary School baan tegnay, isbitaalkaan tegnay, waxaa kaloo aan tegnay, maxay aheede, gurubyaha ama dadka iskaashatada oo lacagaha la siinayay. Arrimaha oo dhan baan maanta halkan u imaanay. Socodkaanaga maanta sidaas ayuu ahaa.
Waxaa codsateen in lagu daro mashruuca, marka ma is leedahay dowladdu arrintaas way ka dhabayn doontaa?
Codsigaas dowladda u gudbinay, aan u gudbinay, waana ku rajo weynahay in 5 sano kale noolagu daro, maadaama shantii sano aan soo dhaafnay mashaariicdii laga hirgeliyey deegaanadan ay wax badan dadka wax u qabteen oo ay ka muuqato, xagga biyaha ha ahaato, xagga caafimaad ha ahaado, xagga dhaqaalaha korinta ha ahaato, wax badan ayay samaysay, maxaa la dhihi jiray, mashaariicdan. Waxaan aad ugu rajo weynahay maadaama deeqbixiyaasha sidii World Bank noola sheegay inay lacagta diyaar leeyihiin, dowladdaanada ayaan baaq u diraynaa, ayaan rabnaa inaan, maxaa la dhihi jiray, ku xoojino in mashaariicdan 5 sano kale noolagu daro si faa'iidadii ay labalaab usii noqoto.
Dareenkaada marka hore in
Bismillahi raxmaan raxiim. Baaruuda, waad mahadsan tahay. Halkan aan ku sugan maanta waa Dhadhaab. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta, waa horta maalin farxad badan, sababta ay tahay mashruucan oo hawshiisa ay bilaabatay doorashadii koowadan soo galay, maanta wuxuu marahayaa meel aan maanta aan furayno mashruucyadii la qabtay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay nala socoto wasiirka u xilsaaran, Professor Margaret Kobia, ay nala imaatay halkan Dhadhaab, ayadoo mashruucaas daahfur ku suubinayso waxyaalaha la qabtay. Mithaal ahaan, koloo maana tegi karin kuwa faraha badan oo Lagdheera iyo Dhadhaab ah iyo Faafi, laakiin meelo yaroo kooban oo Dhadhaab dhexdeeda ah, sida isbitaalka iyo secondary schoolkaan tagnay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay. Mashruucan waa mashruuc ka imaad deeqbixi World Bank ama Bangiga Adduunka. Dowladda Kenya lacagta soo martay waxay ahayd 10 bilyan oo lacag Kenya ah. Mashruucaasna waxyaalo badan baa laga qabtay, tusaale ahaan xagga biyaha, xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo xagga, maxay ahayd, maalgelinta iyo xagga dhirta iyo daaqaba. Runtii waxyaalo badan baa laga qabtay. Marka maxaan maanta aad ugu faraxsanahay xilkayga oo gabagaba ah, anigoo haddana maanta arkahayo wixii aan u soo dagaalaynay oo maanta miro dhalay oo dadkii ay arkeen faa'iidaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa tiri maraan saa ka sheekeysanaynay, wuxuu noo galay mashruucan meesha dowladda countiga, dhaqaalihii dowladda countiga aan ka helnay markaa weynay buu dhaawac tir buu noqday.
Runtii markaan kuu sheego, dowladda dhaqaalaheeda kolkii hadda waddankan loo fiiriyo, dhaqaalaha laba meel baa laga dhigaa. Midna waxaa la hartaa dowladda sare, midna waxaa la siiyaa dowladda hoose. Dowladda hoose lacagta la siiyey Garissa County waxaa iman hadda sanadkan aan ku jirno waa 7 bilyan ama 8 bilyan oo shilin. Laakiin maanta meeshan hadda aan joogno Dhadhaab, halkoo shay oo maanta la tilmaami karo oo dowladda hadda maanta mas-uuliyadda hayse ay nagu sheegan karta malaha, hadday tahay biyo, hadday tahay tacliin, hadday tahay wax kastaba. Runtii waa nasiib darro, macnaha mas-uuliyadda hadda ninka hayay in maanta aan dhihi karno Dhadhaab constituency ama Lagdheera ama Faafi ama hataa Balambala ama hataa Faafi ama Ijaara, maanta wax la tilmaami karo dowladda ay ku sheegan karto. Waddanka intiisa kale, sida countyyaashaas kale, waxay gafanayaasha ka hadlaan intaasoo boqoloo ceel baan surnay, intaasoo iskuul baan dhisnay, intaasoo beeraan maalgelinay, intaasoo injin baan galnay. Laakiin dowladda nasiib darro maanta waxa ay dhihi karta male. Marka mashruucan wuxuu noo galay meeshii dowladda countiga. Runtii Sababta ay tahay, lacagta hadda maanta la sheegay oo hadda sanadkan miisaaniyadda keli la bixiyey, Dhadhaab, Faafi iyo meesha la dhaho Lagdheera, 465 milyan yaa gashay groups la siiyey. Lacagta ayada waxay kaalmaysay gurubyada, waxay kaalmaysay dadka saboolka, dadka hoose, haweenka iyo dumarka iyo dhallinyarada. Dadkaasay macnaha u noqotay. Lacagtaas waxay gashay Gaarisa County, waxay wax u tartay shakhsiyaasha meesha degan. Abaaraa jireen, corona dhacday, dhaqaale xumaa dhacday, laakiin waddankan runtii waa la dhaqnaa. Taana waxaa keentay mashruucan runtii.
Meeqa group baa ka faa'iidaystay lacag inta?
Waxaan u maleen, tirada hadda rasmi ma hayo, laakiin waxaan u maleen ilaa 750 group inay ka faa'iiday Dhadhaab. Markii lacag ahaan loo fasirana waa 350 milyan oo lacag Kenya. Intaasoo shilin Lagdheeran, intaasoo kale Faafina, intaasoo kale. Soo lacagta gashay waddankan oo gurubyaha la siiyey waa lacag ka badan 2 bilyan oo shilin.
Dowladdu waxaa u baaqi
Marka dowladda waxaan uga baaqaynaa, kow, dowladda waxaan uga baaqaynaa awalan mashruucan inay muddo kororsi loo subiyo, 5 sano kale in lagu daro, lacagtiisana la kordhiyo, mashruucyada la qaban karana la kordhiyo intay baaxadooda dhan yihiin. Laba, waxaan codsanaynaa mashruucan in Gaarisa County odilba lagu daro. Ha lagu daro township, ha lagu daro Ijaara, ha lagu daro Balambala, si macnaha because saameynta qaxootiga wuxuu ku sal leeyahay inuu macnaha saameeyey dhammaan. Midda saddexaad aan leeyahay waxaa weeye qaxootiga degan xeryaha qaxootiga. Waddankan waxaan marinay sharci cusuban. Sharciga waxaa la dhahaa Refugee Act. Refugee Act markii la maray, dowladda Kenya waxaan ka codsanaa horta Refugee Act implementation framework in la dedejiyo. Maxaa ku jira arrinta ayada? Waxaa ku jira xeryaha qaxootiga sida Dhadhaab, Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagardheer in lagu suubiyo degazettement oo laga tiro magaca qaxooti, in la dhaho Xagardheer Town, Ifo Town, Dhagaxley Town inay noqdaan. Waxaan kaloo oo ku jirtaa mashruuca ayada oo caalamka ay diyaar u yihiin deegaankan ay qaxootiga degan yihiin, ayadoo loo aabayeerin deegaan iyo qaxooti, in deeqbixiyaasha ay rabaan inay maalgeliyaan oo horumar badan loo subiyo. Qaxootiga waxaan rabnaa in la siiyo sharci ay ku meel maraan oo macnaha ay beecmisir ku subiyaan, ay ku furtaan M-Pesa number, ay ku furtaan business, ay meeshay rabaan tegi karaan, ay safar geli karaan, oo dhaqaalaha countiga iyo dhaqaalaha waddankan ay ku soo kordhiyaan. Waxaan rabnaa deeqbixiyaashana ugu baaqana iyo dowladda Kenya, haddii dowladda Kenya sidaa ayada ay qaato oo la suubiyo, la hirgeliyo, waxaan hubnaa deeqbixiyaal badan inay diyaar u yihiin inay mashruucyo fara badan, ama biyogelin ha noqoto, ama jid la dhisi ha noqoto, ama maalgelin ha noqoto, inay diyaar oo leeyihiin. Waxaan codsanaynaa dowladdeenna in Refugee Actkii la mariyey inay macnaha sidii loo mariyey haddana loo suurtogeliyo. Ugu dambeyn, waan ognahay hadda waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacay Soomaaliya. Tuna annagaa sugana, midda annaga aan sugana ha ii dambaysa, laakiin midda Soomaaliya waxaan u hambalyeeni madaxweynihii xilka ka degay iyo kii soo fuulayba. Waxaana filaynaa madaxweynaha xilka soo fuulay in il raxmad uu ku fiiriyo xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda ma wanaagsaneen, dembina hadda ruux ma saarin, laakiin waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan codsanayaa xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya wuxuu ka bilowdaa border point one Mandera ilaa iyo meesha la dhaho Kiunga. Xuduudka intaa la eg ma furno, wax biicmisiro ka socdo oo rasmi ma jiro. Waxaan codsanaya inay arrinta ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ka shaqeyso in xuduudkana loo furo, in macnaha dadka ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa jidadka u dhexeeyaan labadan wadan, sida midka hadda ka soo bixi Gaaris oo tegi Xarxaarka, iyo kan ka soo bixi Kismaayo oo imaanay Dhobley, iyo kan ka soo bixi Baydhabo oo tegi Buulaxawa, iyo kan ka bixi Siyolo oo tegi Mandheera. Kulli jidadkaas in la dhiso sifo waddankan iyo waddankaaba ay isku furmaan, dadkana ay ku helaan nolol iyo maaragtay iyo fursad fara badan, insha Allah. Dowladdeena Kenya iyo shicibka waxaan ugu baaqi, aniga runtii hadda xil oma taagni oo xil ma raadsanahay, laakiin waxaan doonaynaa dadka xilka raadsanahayo meel kastay joogaanba, Kenyaan iyo Soomaali iyo reer Gaaris iyo reer Dhadhaab, xilka ha loo raadsado si amni ku salaysan iyo nabadgelyo. Dadka xilka doonahayaan nin kastaba ha noqdo, ha la soo dhoweeyo, ha la qaabilo. Codkaada ninkaad siin adaa garan. Shantii sano waxaan leenahay fursad aan ku dooranno Qofkii aan doonin. Marka taa iyada waxaan leenahay si amni iyo nabadgelyo ku salaysan doorashada ha loo raadsado, codka dadka ha loo raadsado.